Dad badan ba waxay ku dhuuntaan inay dhahaan salafkiyaan, salafiyana la yiraahda. Horta salafka waxaa laga wadaa haddii caqiidada Abulxasan Ashcari uu diiwaan geliyey, Abulxasan Ashcari marka salafkii maye? Ha, waa imaam min aimati salaf. 260kii hijriyada ayuu dhintay Abulxasan, ayuu dhashay.
Biyaha 12aad wuxuu leeyahay: salafu saalix caqiidadoodu maxay ahayd?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Caqiidada salafu saalix, su-aashaas muhiim wa, waayo dad badan ba waxay ku dhuuntaan inay dhahaan salafkiyaan, salafiyana la yiraahda. Horta salafka waxaa laga wadaa saddexdii qarni ee ugu horeysay islaamka dadkii noolaa, oo Nebigu sal Allahu alayh wala slam khayriyada u qoray oo yiri: "Khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Caqiidada salafu saalix marka waa caqiidada ay ashaaciradu aaminsan yihiin oo Ahlusunna Waljamaca ay aaminsan yihiin. Ma dacwa marka mase waa wax sax, mase waa iska sheeganaya? Haddee inay caqiidada ashaacirada tahay waxaa kugu daliila Abulxasan Alashcari yaaba salafka ka mid a. Markaan leenaha anagu ashaacirana, maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa caqiidadii Abulxasan Alashcari uu diiwaan geliyey ayaan aaminsannahay. Haddii caqiidada Abulxasan Alashcari uu diiwaan geliyey, Abulxasan Alashcari marka salafkii maye? Ha, waa imaam min aimati salaf. 260kii hijriyada ayuu dhintay Abulxasan, ayuu dhashay Abulxasan Alashcari. 260kii hijriyada ayuu dhashay, 324tiina waa dhintay hijriyada. Marka waa imaam salaf. Imaamkaas salafka marka caqiidaduu diiwaan geliyey waaba caqiidadeena ashaacirada. Marka lagu yiraahdo caqiidada salafka, hadda waa caqiidada ashaacirada, waayo alimaam Abulxasan Ashcari asagaa xilligii salafka noolaa, a'imadii salafkoo joogay kuwii ka horreeyay asaga, laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, ilaa iyo mashaayikhdiisii laga soo gaaro Abulxasan Ashcari, caqiidadii ay haysteen oo caqiidadii Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam uu la yimid ah. Caqiidadaas ayuu Abulxasan Ashcari, maadaama asagoo laftirkiisu imaam salafu saalixa uu yahay, caqiidadaasuu diiwaan geliyey. Waana caqiidada magaciisa lagu magacaabo la yidhaha caqiidatu alashaacira wa caqiidatu ahlisunna waljamaaca. Marka caqiidada salafka haddii la yihahdo iyo caqiidada ashaacirada haddii la yihahdo waa isku mid, waayo Abulxasan Alashcariya wuxuu yahayba imaamun min aimati salaf, bal waa aimada salafka oo caqiidada qodhay aimada ugu waaweyn ku jira.